Ma og tahay caawa inay tahay habeenka Leylatulqadriga, habeenka ugu barakaysan uguna wanaagsan sanadka oo dhan? Ma og tahay inay tahay caawa habeenkii la dejiyo oo la xukmiyo sanadka soo socdo wixii maqaadiira iyo wixii dhici lahaa oo dhan in caawa oo kale la qadaro? Maxaa caawa kale lagu ducaystaa? Sidoo kale maxaa ugu wanaagsan oo la sameeya oo cibaado ah oo taaco ah caawa oo kale, si aan ugu wada faa'iidaysana dhammaanteen? Inta aan kuu sheegin ka hor, waxaad ballan iga qaadaa inaad walaalaha gaarsiinayso. Sidoo kale waxaa ajar xisaabsataa inta qof aad u sheergaraysay, u gudbisay, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoraya ajarkooda iyo inta ka faa'iidaysatay. Ilaahay subxaana wa tacaala Leylatulqadriga Allah ku waafajiyo. Marka hore ku sali rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Caawa oo kale waxaa aad u badisaa oo aad ugu ducaysataa "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii", oo ah Ilaahayow cafigaa jeceshahay ee Ilaahow i cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo, wax kaaga wanaagsan ma leh. Sidoo kale caawa waxaad ku dadaashaa salaada.